Aan ku bilaabee, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif ayaa hadalka runtii ugu muhiimsan ee la odhan karo waxa uu ahaa midka dhaxalgalka ah ee waddamada Islaamka meel ay joogaanba dadka muslimiinta ay u dhegtaageen, runtii uu qiimaha ugu weyn halkaasi ka lahaa. Balse inta aanan u gudbin hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif, waxaan marka hore idiin soo hormarinayaa khudbadda boqorka loo ahaa ama amiirka Qatar ee isaga loo ahaa martida, sidii uu hadlay Boqor Tamiim Ibnu Xamaad Ibnu Xaamid Alatani, oo isagu runtii ee khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey, hadalladiisana ay aad iyo aad uga muuqatay cadho uu ka qabay weerarkii lagu soo qaaday dalka Qatar. Boqorku waxa uu yidhi, isagoo soo dhoweynaya dhammaan martidii halkaasi ugu timi ee waddamada Islaamka iyo Carabtaba, waxa uu yidhi: weerarkii ay dalka Israa'iil ku soo qaaday ama duqayntii ay u geysatay dalka Qatar waxa uu ahaa mid argagixiso, isla markaana ay baqdin badani ka buuxday buu yidhi. Waxa ay target gareeyeen, buu yidhi, xarumihii ay degganaayeen dadka aannu halkaasi ku heshiisiinanay ama ergooyinka matalayey dadkii aannu rabnay dhexdhexaadinta inaannu samayno. Guulo badan ayaannu ka gaadhnay, buu yidhi, xagga dhexdhexaadinta. Boqorka dalka Qatar Amiir Tamiim binu Xamaad Alatani waxa uu yidhi: waxa aannu ka gaadhnay guulo badan oo dhinaca runtii isu soo dhowaanshaha iyo rajooyinka aannu ka qabnay in wadahadallada socday ama heshiisiinta socotay guul laga gaadhi karo. Waxa uu yidhi: maxaabiis la kala haystay baannu sii daynay, wadahadalladuna meel fiican bay marayeen, balse gardarrada dalka Israa'iil ay ku soo qaaday, buu yidhi, Qatar ayaa waxa uu ahaa mid qaawan oo aan caalamka iyo dunida Islaamku midna aqbalaynin, buu yidhi, shuruucda caalamkana jebisay. Waxaannu filaynay, buu yidhi Qatar, isagoo ku hadlaya amiirka Qatar ee hadalkiisa sii wata, waxaannu filaynay, buu yidhi, Israa'iil haddii aanay raalli ka ahayn in ay heshiisyadan iyo wadahadalladan gasho in ay si cad u tidhaahdo dagaal ayaannu doonaynaaye, waxba halkan wakhti ha iskaga luminina. Balse faragelinta iyo dhaawaca ay u geysteen duqaymaha ay ku soo qaadeen goobihii ay degganaayeen ergooyinkii loo kala dab qaadayey, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay, buu yidhi, inay ahayd sharci jebin caalamiya, mid aannu dib uga dulqaadan doonnana ma aha, ayuu amiirku yidhi. Sidaasi darteed waxaan halkan maanta ka filayaa, buu yidhi, waddamada Islaamka iyo Carabaha isugu yimi in go'aan aynu ka midaysannahay laga soo saaro. Hadalka amiirku aad iyo aad u dheeraa, balse qodobada ugu muhiimsan ee hadalladiisa ka midka ahaa ayaa sidaasi ahaa. Aan idiin soo hormariya ee ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif ayaa hadalka runtii xogta markii laysku celceliyey waxa uu ku baaqay in la dhiso dhismaha ciidan Islaama oo ka midaysan in ay difaacaan danaha dalalka Islaamka. Haddii aynu taa dhisna, buu yidhi, waxa aynu ka adkaan doonnaa, meella ku tiirin doonnaa gardarrada joogtada ah ee ay Israa'iil ku hayso waddamada Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka. Waxa uu yidhi ujeeddada ay Israa'iil dagaaladan iyo rabshadahan u waddaa waa in aanay gobolka Bariga Dhexe ka suurtogelin awood Islaamiya, balse ay noqoto iyadu mid ka talisa. Waxaa keliya aynu kaga hortegi karnaana, buu yidhi, innaga oo ciidan midaysan dhisna oo ciidamada loogu yeedho dhismaha ciidamada Islaamiga ah. Taa ayaa xanuunjin doonta, buu yidhi, gardarro kasta oo Israa'iil ka timaada. Waddamada qaarkood ee goobta fadhiyay waxay ahaayeen kuwo uun iyagu tirada buuxinaya ee aan wax ra'yiya iyo wax arrina toonna ku lahayn. Dadkuna waxay isweydiinayaan ummadda Islaamka oo 2 bilyan, 2.5 bilyan ah, in ay maanta ka qaylaalsiisay 7 milyan oo Yuhuud ah. Waxaana loo dhegtaagayaa shirkan bal waxa ka soo baxa. Dhinaca kale, shirkani waxa uu ahaa Kii ugu xoogga weynaa oo waddamada Islaamku dhammaantood ay ka soo wada xaadireen, kuwa Carabta ku abtirsada iyo kuwa waddamada kale ku abtirsadaaba, sida Bakistaan, Indonesiya, Maleeshiya, Turki, dhammaan waddamada kale ee Islaamka ku abtirsada ee aan Carabta ahayn ayaa iyaguna goobtani ka soo xaadiray. Waxaa la filayaa inuu hadal weyni ka soo baxo. Hadalka ee Tayyip Erdogan ayaa wuxuu yidhi: "Maanta halkan waxaynu isugu nimi in aynu go'aan midaysan ka soo saarno. In badan ayaa lagu celceliyey, dhammaanteenna aynu isla qirnay," buu yidhi, "in gardarrada Israa'iil ay ka wadda Bariga Dhexe ay doonayso daandaansi ay waddamada Islaamka ku madax jebiso. Balse haddii aynaan go'aan wada jira ka soo saarin halkan, wax allaale wax hadalkeennu tarayaa ma jira," buu yidhi. "Waa inaynu madax jebinnaa, cunaqabatayn caalamiya oo aynu shuruucda caalamka u raacaynana aynu si deg dega ugu soo rognaa," buu yidhi Erdogan, dalka Israa'iil, si aynu uga adkaanno oo aynu mar walba u ahaanno kuwa ka xun gardarrada joogtada ah iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso waddamada Islaamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxa uu si ku adkaystay Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigu, in ay wakhtigan taagan tahay red line-kii, maadaama ay ka gudubtay, iyadu ay ka gudubtay Israa'iil, innaguna inaynaan wax arxana iyo wax debecsanaana aynaan dhinaceenna ka muujin, aanu noqonna, buu yidhi, kuwa wada jira danaha Islaamka iyo waddamada Bariga Dhexe lagu tacadiyayana aynu ahaana, buu yidhi, kuwa si xooga u ilaaliyo gacanta ugu qabta. Hadalka u muuqday hanjabaad dagaal ayaa waxa uu ka soo yeedhay jenaraalka xukuumadda dalka Masar, Cabdicasiis Siisi. Waxa uu yidhi: "Wakhtigan Masar iyo xukuumadda Qaahira dib oo u dambaysa uguma dulqaadanayso falalka argagixisanimo, gardarro iyo daandaansi ee ay sida ulakaca ah u caadaysatay Israa'iil." Hadalkan oo aad iyo aad loo sii qaadaa dhigay oo uu Siisi ku celceliyey ayaa waxa uu yidhi: waxa ay ka gudubtay xayndaab kasta oo sharci iyo nidaamka caalamiga ah oo aannu ixtiraamaynay, ayuu yidhi, ayay ka gudubtay Israa'iil. Sidaas darteed wakhtigan waxaa inaga go'an inaynu dhammaanteen fal kaga jawaabayno gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ay waddo aynu qaadno. Masarna mar dambe ma sii eeganaysa, buu yidhi, mana sii daawanayso falalka argagixisannimo iyo gardarro ee ay Israa'iil Bariga Dhexe ka waddo. Hadalka ugu adag ee dhinaca hanjabaadda ah ayuu u ekaa hadalka uu jeediyey Jenaraal Cabdicasiis Siisi, waa madaxweynaha dalka Masar, halka Erdogan oo ah madaxweynaha Turkigu isagu aad iyo aad ugu celceliyey inaynu go'aan wada jira oo deg dega ka qaadanno. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalka Bakistaanna uu isagu caddeeyeyba in loo baahan yahay in la dhiso ciidamo Islaami ah oo danaha dalalka Islaamka si wada jira u ilaaliya. Haddaba dalal badan oo Carabta ka mid ah oo iyagu dhaqaale xooggan leh ayaan hadalladoodii shirkan wax saamaynahoo weyn ay ku lahayd aana jirin, halka dalalka qaarna ay iska ahaayeen kuwo iyagu boos buuxis meesha u fadhiyey oo aan hadal qaarna aan hadalkaba la siinin, qaarna hadalkoodu wax macnaaba aanu shirka ugu fadhiyin, sida madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte oo hadalka la siiyey ayaa waxa uu ku soo koobay laba eray oo ahaa: "Waxaannu garab taagannahay Gadar." Wax hadalaho intaa dhaafsiisan ma uusan odhan isaguna. Hadalkiisuna wax saamayn ah kuma yeelanin shirkii halkaasi ka socday. Waddamo kale ayaa jira iyaguna oo aan marka ay hoggaamiyeyaashoodu hadlayeen, sida la sheegay, saxaafadda caalamku ayba ka leexisay kamaradaha, kuwaasoo u muuqday kuwa iyaguna aan saamayn ku lahayn, sida hoggaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna hadalkiiu halkaa ka yidhi saxaafadda inta badan ay kamaraduhu ka sii jeedeen. Waxaa jira iyaguna hoggaamiyeyaal fara badan oo dalal Islaamka runtii ka socday oo aan hadalkaba la siinin, sida Indonesiya, Maleeshiya iyo waddamo kale oo Carabta u badan ayaan iyaguna hadal halkaasi weli laga siinin ama aan hadalku ay halkaa ka yidhaahdeen wax macnaa ku fadhiinoo aanay saxaafadda caalamku soo gudbinin. Balse hadalhaynta ugu badan ayaa waxa ay tahay saddexda qodob ee ugu ad adag ee ay ku kala hadleen ra'iisul wasaaraha dalka Bakistaan oo yidhi waa inaanu dhisnaa ciidan Islaami ah, iyo Jenaraal Siisi oo yidhi waa inaynu tallaabo deg dega ka qaadnaa Israa'iil oo aynaan hadda kadib hadal ku maaweelinin ee aynu go'aan ka qaadanno wada jira, halka uu Erdogaanna ku celceliyey inay wakhtigani tahay wakhtigii aynu cunaqabatayn dhaqaalena saari lahayn, sidoo kalena aynu wadajir ugaga hortegi lahayn kooxaha ku caanbaxay argagixisada Bariga Dhexe ee Israa'iil. Haddaba 2,500,000 ama 2.5 bilyan oo Islaam ah ayaa waxaa ka qaylaalsiiyey 7 milyan oo Israa'iil ah. Waddamada Carabta kuwooda ugu qanisan ee Ilaahay ugu deeqay dhaqaalaha adduunka ugu badan ayaan iyagu hadallo adag oo go'aan adag lagu qaadan karo aan halkaas ka soo jeedin, marka laga reebo dalka la duqeeyey ee Qatar ee isagu martida loo ahaa loona gurmaday, oo hadallo calaacal u badani ay hadalkiisa ka mid ahaayeen, qaarkoodna ayba u ekaayeen baryootan marka uu leeyahay Israa'iil waxay ahayd haddii aanay nabad doonaynin inay caddayso, isaga oo dalkiisii la duqeeyey. Jawaabta keliya u furnaydna ay tahay inuu ka jawaabo duqayn kale, balse aan baryootan u oolin. Wuxuu nasiib u yeeshay in markii ugu horraysay waddamada Islaamka oo isu dhammaystiran ay gurmad ugu yimaadaan dalka Qatar. Balse ilaa iminka waxaa muuqata inaan sidii hore u dhici jirtay Carabi waa shirtay ama waa heshiisay, waxayna ku heshiisay inaanay heshin ayay u eg tahay. Go'aan adag oo ay Carabi isku raacayso ayaan laga filaynin shirka Qatar ka socda. Waxaase la filayaa inuu calaacal iyo aan cunaqabatayn saarno iyo dhaqaalaha, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga ma ka joojinaa ay hadalkooda u badnaan doono majority-ga dalalka Carabta, halka ay waddamada kale Islaamka ee Turkiga iyo Bakistaan ay meel adag taagan yihiin oo ay leeyihiin waar tallaabo ma qaadnaa, hadal inooma yaalle. Xaaladda halkaa ayay maraysaa, daawadayaal. Shirka ka socday dalka Qatar ilaa iminkana waxaa laga fili karo oo weyn garan mayno. Waase shirkii ugu horreeyey, ugu weynaa ee gurmad intanoo kale ah waddamada Islaamka iyo Carab inta ku absirtarta Islaamka ay isugu yimaadaan, ama Carab ha ahaadaan ama waddamada kale caalamka ha ahaadaan. Waxaynu ka filaaba waa bal go'aanka ugu dambeeya ee ay soo saaraan. Ilaase iminka hadallada ugu cadcad ee ay waddamada aan Carabta ahayn ee Islaamka sida Turkiga iyo Bakistaan ay soo jeediyeen weli waxaad mooddaa inaan la isku raacin. Carabtii dhaqaalaha haysay ee qaadi lahayd, dhisi lahayd, ballanna qaadi lahayd dhismaha ciidanka Islaamiga weli hadal kama soo bixin, sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar.